Ee isuduwayaasha laamaha dowladda oo maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Cabdi ayaa lagu lafaguray shaqada ay wasaaradaha laamaha dowladdu u hayaan gobolka Sool, waxaana shirkaasi soo xadiray badiba isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Sool, iyagoona isuduwayaashu ay ka warbixiyeen shaqada ballaadhan ay u hayaan gobolka iyo bulshada. Sidoo kalena waxaa shirkan la iskaga xog waraystay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay wasaaradaha iyo laamaha dowladdu u hayaan gobolka Sool iyo qarankaba. Markii uu soo idlaaday shirku, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu ku saabsanaa maanta in nabadgelyada amniga gobolka Sool in aada iyo aada looga qayb qaato, iyadoo aynu ognahay muddooyinkii dhawood bishii hore ee aynu soo dhaafnay iyo bisha dambe ay socdaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro dalka aada ugu dhuftay, abaarahaasoo roobkii dayrtii la sugayey wax baraaga oo biyogale aysan jirin. Waxaa kale oo jira iyana cudurro gobolka Sool saynu la soconno. Haddeer xanuunada marka shaybaadhadii la eegay ama wasaaradda caafimaadka soo gudbiyeen isduwu, xanuunada u badnaan gobolka Sool laga helay, taasna aynu la wada soconno. De kolley intaa dadku waa dhimanayaa waana baxayaa. Waxaa kale oo jirta, saynu la soconno, gobolka Sool waxaa ka socda oo ka bilowday 12 casho haddeer way socotaaban cayaarihii gobollada oo koobka u dambeeyana lagu qaban doono Berbera, halkana ay ka socoto isduwii cayaaraho isna nin firfircoon u ah, isna waanu ku bogaadinaynaa cayaaraha gobolka Sool ka socda iyo dhammaantood dhalinyarada iyo dadka weynaha. Waxaan leenahay amniga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay shirkaasi isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamuud Aadan Askar iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliifa.
Wada socotaanba waxaa gobolka Sool ka socda tartanka ciyaaraha heer koowaad ee gobolka Sool oo galab dheyli si layfa looga daawado telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 8 cashaa buu hadda socday, meel wacan buu maraya, alxamdulilah. Si nabadgelyaha buu 8-da casho ku socday, muddo bil uu socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ku tartamaya 10 naadi oo ka tirsan kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool oo dhammaantoodba ay dowli yihiin. Saddex ka mid ah waa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale booliska iyo asluubta iyo militariga iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose iyo lix wasaaradood oo kala duwan. Dhammaantood dhalinyaradaasi waxaa taageeray wasaaradaha iyo ciidamada ay ku ciyaaraan. Qaarkood waa mushaahare, qaar kalena insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay sanadka cusub miisaaniyadda dowladda loogu daro haddii Alla idmo.
Bahdeeda wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii ajendaha noogu weyn wuxuu ahaa tallaaladii xanuunka COVID-19 oo ka bilowday gobolka, runtiina laga qaatay gobolka dhammaan cirif ilaa cirif. Muhiimadda iyo ujeedka ugu weyn aanu bulshada runtii la wadaagaynaana ay tahay in bulshadu ay si wanaagsan u dareentay tallaalku inuu noqday waxa ugu weyn ee lagu difaacayay xanuunka. Runtii lasoo saari doonaa wiigan cycle ah qof aan haysan kaarhka tallaalka inaanu soo xaadiri doonin kalaaska. Waxayna runtii kasoo bixi doontaa guddoomiyaha gobolka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.